Ururka Han iyo Hiigsi oo ah urur samafal ah, islamarkaana ay ku midoobeen qaar ka mid ah qurbajoogga magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa deeq raashin oo dhammaystiran ugu deeqay dadka jilicsan ee ku nool magaalada Burco, kuwaasi oo loo qaybinayo dadka jilicsan iyo sidoo kale agoomaha ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Islamarkaana waxay gaadhayeen 30 qoys oo danyar ah, waxaana ururka Han iyo Hiigsi uu ugu talagalay in ay kaga baxaan islamarkaana ay ku soomaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Xubno ka socday ururka Han iyo Hiigsi loona soo xil saaray qaybinta raashinkaasi iyo sidii loo gaadhsiin lahaa dadka jilicsan ee ku nool magaalada Burco ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta markiska agoomaha ee xaafadda Balaase magaalada Burco oo ay u qaybinayaan dadkii loogu talagalay, islamarkaana loo soo xulay ee loo gartay in ay u baahan yihiin. Waxaa ugu horreynba faahfaahiyey raashinkan kala duwan ee ururka Han iyo Hiigsi ay u qaybiyeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Burco afhayeenka ururka Han iyo Hiigsi, Ifraax Maxamuud Shaaquur, iyo sidoo kale xubno kale oo ku wehelinayey.
Halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa hablaha markiskan u shaqeeya raashinkii agoonta iyo danyarta ay ku afuri lahaayeen oo ka kooban 30 qoys oo dhammaystiran oo isku dhammaystiran bisha raashinkay kaga bixi lahayn Rabadaanta. Waa kuwa halkaa yaalla, kulley muuqaalkaad ka arki doontaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa raxmaanahe, qoladii Han iyo Higsi ee la soo baxday, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, iyaga iyo ehelkooda iyo awlaadoodana cadaabkaga nabadgeliyo. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha xifdiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa loo keenay ee u baahan bishaa Rabadaan inay ku afuraan oo ay ku liibaanaan oo ay ku barakoobaan oo Ilaahay u barakeeyo. Wax walba barakaday ka tahay baan Ilaahay u weydiinayaa, iyagana wax ka badanna Ilaahay ugu soo dhiibo dadka walaaladooda ee muxsiniinta ah ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa. In badan bay milicda taagnaayeen. Khayr iyo barako iyo bashbash baan idiin rajaynaynaa. Reer Han iyo Higsina waxaan leenahay dadaalka halkaa ka wada, khayr baad shaqaysateen, ajar baad shaqaysateen, ducaa idinku dhacday. Intaasoo sadaqadood oo maanta sadaqadii afraad ah oo aad maanta gudbiseen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waa laydiin soo ducaynayey dhammaan dhakhtarkii Maandheeye ama agoonkaab, hablaha markiska ee iyaguna afuriya dadka, maxaan idhaahdaaye, Foosiye Janaale. Afartaas sadaqadood baan maanta gudbinay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idiin 10 laabo oo idiin 100 laabo. Dhammaanteen ajar iyo xasanaad Ilaahay haynaga siiyo. Intii loo keenayna Ilaahay iyagana ajar iyo xasanaad ha u saaro oo ha u barakeeyo oo ha ku liibaana.
Geestoodana mas-uuliyiinta markiska agoomaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi raashinka ee dhammayska tiran loo qaybiyey ayaa waxay bogaadiyeen una mahad celiyeen ururka Han iyo Hiigsi oo ugu horreeya guddoomiyaha ururka Han iyo Hiigsi iyo sidoo kale xubnaha uu ka kooban yahay ururkaasi Han iyo Hiigsi oo ay ku midoobeen xubno qurba joog u badan oo ka soo jeeda magaalada Bur ee gobolka Togdheer.
Maxay ahayday, halkan waxaanu maxay ahayday uga mahad celinaynaa, maxay ahayday, ururka Haniya Hiigsi, maxay ahayday, reer Somaliland ay ku midaysan yihiin dal iyo dabadba. Waxaan u mahad celinayaa Haniya Hiigsi, ururkaas qiimaha iyo sharafta iyo karaamada badan oo waxqabadkoodii hore aanu maxay ahayd taariikho badan ka helnay sida ay u shaqaynayaan. Ilaahay waxaan uga barinay inay shaqada mid kasii fiican ay iyaguna maxay ahayday Ilaahay kusoo xawilo. Ilaahay wixii hore ay qabteenna uu maxay ahayday dembi dhaaf iyo ajar iyaga iyo ubadkooda iyo waalidiintoodba Ilaahay ka siiyo. Inta dambe ay qabanayaanna Ilaahay u fududeeyo, u sakhiro. Maxay ahayday shaqada ay hayaan ajar iyo xasanaadna Allaha ka siiyo. Maxay ahayday, bil Rabadaan baa soo fool leh. Bishaa Rabadaan halkan waxaanu ku ururin jirnay raashin, maxay ahayday, dadka danyarta aanu qaybino. Way nagu adkayd maanta, aad iyo aad bay noogu adkayd because duruufaha ka jira wadanka ayaanu la cadibnayn. Way naga farxiyeen oo masaakiintoona dul joogta oo habeen iyo maalin albaabada nagu soo garaacaysa bay qayb naga qaarajiyeen. Maxay ahayd, xilli wacan bay ugu soo aaday, xilli wacan bay wax baxsadeen. Ilaahay subxaana watacaala wax wacan ha kaga farxiyo wejigiisa kariimka isagaa raxmaaneh. Waxaan halkan maxay ahayday dadkaa qaatay ee maaragtay masaakiintaana Ilaahay waxa siiya iyagana isagaa raxmaane ha soo kordhiyo.
Haniya Hiigsi waan u mahad celinayaa mar labaad. Wadankeena Ilaahay dhibka ha inoo ka qaado, isagaa Raxmaan ee colaada iyo abaaraha iyo wax walba Ilaahay baynu ka barinay oo xunba inuu inaga dulqaado, wixii wanaagsanna Allah inagu soo xawilo. Raashinkii dadkii la siiyey waa kuwaas, maxay ahayd ka mahad celinaya halkaa ku haysta, alxamdulilaah.
Dadkii soo bixiyey xoolaha in Ilaaha Rabbiga Raxmaankii shimbir khayr qaba siiyo oo aanu ka habaabin, oo khariya iftiinka aanu midna ka habaabin, oo waxay ula niyoodeen qalbiga iyo niyadda ay ka soo jareen Ilaahay meel roon u mariyo. Ilaahay waxaan u barinay in annakana Ilaahay noo barakeeyo waxay siiyeen, iyagana baraka u daba mariyo. Ilaahay waxaan u barinay in ubadkii irsaqadaba Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaan u barinay wixii ay niyadda ay ka keeneen in Ilaahay wax khayr qaba uga dhigo oo u barakeeyo, oo iimaanka wax lagu bixiyo iimaanka iyo irsaqadaba Ilaahay u barakeeyo, oo ubadka Ilaahay u barakeeyo, oo adduunka Ilaahay u barakeeyo, oo janno farduusa ku xereeyo, oo xaraqa cadaabta Ilaahay ka dheereeyo, oo qowlka jannada Ilaahay ka waraabiyo, toddobada cadabood qarmuunkooda, hunfurkooda, haratooda Ilaahay ka nabadgesho, sideedda janno udgoonkooda iyo albaabkoodana Ilaahay u furo. Ilaahay saasaanu ka baryayna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax roon baynu Ilaahay ka barinay, sida roon ay u bixiyeen innakana inaynu Ilaahay inoo ka barakeeyo, sadaqad khayrta inoo ka dhigo, midaan dhib inoo geysan Ilaahay inoo ka dhigo, in qofkii cunayba Ilaahay baraka u gasho, raggaa ina ka duubay barakada rasuulka Ilaahay ku rido, ubadka iyo dumarka iyo carruurtana Ilaahay barakada inoo wada gasho. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa adigana in adigana hal sidaasi legban adigana Ilaahay kaaga baryana, sidaad u soo qaaday ee qalbiga iyo niyadda ugu soo qaaday in Ilaahay qalbiga iyo niyaddaba ku hagaajo, quluubta ku hagaajo, niyadda ku hagaajo. Niyadda iyo qalbiga ayaa fiican, calooshaa ducaysa, qulubtaa ducaysa, qof niyaddaa ducaysa, in Ilaahay barako kuu gasho. Ubad haddaad dada Ilaahay ubadka kuu barakeeyo, irsaaqada Ilaahay kuu barakeeyo.
Haniyo Higsi ee sida fiican noo caawiyey, sida fiican wax noo siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u saaro miisaanka xasanaadka iyaga, isagaa weyn oo waaxidahe. Ilaahay baanu baryaynaa, aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa subxaana watacaala weyn oo waaxidahe isagu ha siiyo janno, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha geeyo. Ilaahay subxaana watacaala risqana ha u waasiciyo, mid ballaadhan oo fara badan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay mid wayna ka yaqaafin oo fara badan fara badan Ilaahay ha siiyo, isagaa weyn oo waaxidahe.
Meesha jooganba Ilaahay ku nabadgeliyo, ubadkana Ilaahay u barakeeyo, risaaqad waasaca hor dhigo. Taa aanu ku dheragna ku liibaana Ilaahay inuu u badiyo, risaaqad waasaca inuu hordhigo, bilaayankaba Ilaahay inuu ka dhigo, meeshay marma aamin halka cagta dhigmo Ilaahay ku nabadgeliyo.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.